Baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa.
Somaliland ha noolaataan lena caawa soo maa.
Caawa waxaa martiin oo ah xafladdan aynu kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa kaloo inoo joogta marti sharaf aada u fara badan. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Maraykanka, Rashiid Gaaruf, Abiib Xaamud Jibriil. Fanaanaddu waxaa inoo marti ah fanaanad fanaan dhalay, fanaanadii dhashay tagtay, Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Sawir qaadaha caawa brogramkeennan kulli dhammaantiin waa wada garanaysaan, reer Columbus, Caafi Entertainment Photography. Marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa, sida caadada tahay, aayadaha Qur-aanka Kariimka, waa Sheekh Maxamed Cali Baashi. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض، إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Wax yaroo wacdi insha Allah ku dara sidii laga codsaday, laakiin waa soo koobay insha Allah. Anoo madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynaya, asalaamu calaykum, iyo safiirkeena dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إلهي سبحانه وتعالى قرآنkeena wuxuu noo sheegayaa wadnaheena inaan ilaalino waa shayga khaliya ee maalintaa dambe ku anfacaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay, Nabi Ibraahim buu ka hadlaya, wuxuu yidhi: وإنه من شيعته إلى إبراهيم وإنه جاء ربه بقلب سليم. Qalbi saliim yani qalbi toosan. Aayad kale Ilaahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Biqalbin saliim, qalbi toosan. Xadiidka Bukhaari Muslim ku jira ee Arbaciin Nawawiya ku jira caankaa uu soo wariyay saxaabiga caankaa Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu canhu, waa dheer, ina alxalaala bayin wa ina alxarb, waa xadiis dheer weeye. Wuxuu ku soo gabagabay nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: alaa wa ina fi ljasad, yani waa jirka, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, xubin, idaa salaxat saluxa aljasadu kullah. Hadday toosnaato jirkaaga o dhan baa toosnaata.
Haddii xubintaasi ay fasaado, shirkaaga oo dhan baa fasaaday. Alaa wahiya alqalb baa nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa wadnaha, waxay wadnahaaga weeye, isaga maalintaa dambe ku anfacaya. Ilaahay fii suurat Alxashrna wuxuu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabal. Hadda fiiri, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii qur-aankan buurahan kusoo dejino, lara'aytahu, waxaad arki lahayd isagoo dadilaacaya, crack dadilaacaya, khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilaahayna fi suurat Alxadiid ilahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: alam ya'ni aladiina aamanuu, miyaanay weli dadkii muminiinta ah aayadahayga ee qur-aanka aanay u khushuucin? Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazala min alxaq walaa yakunu kaladiina uutuu lkitaab, aanay noqonin sida ahlu kitaabkii hore, fataala calayhim alamad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay inaad qur-aanka markaad akhrisanayso inaad u khushuucdo, aada oydo. Waa hadalka Ilaahay xaqa ahaa wey. Wuxuu ka duwan hadalka bini aadamka, wadnahaaga iyo xasilooni ku degaya, isaga ku xasiloonaada, wadnahaaga ku degaya. Waa wuxuu bini aadam gabay ama wuxuu tiriya bini aadamka oo waxaa ku anfacaya maalintaa dambe. Ilaahay fii suurat Albaqara ilaahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: uma qasad quluubahum min bacdi dalika. Ahlilkitaab buu ka hadlaya, waliba khasaan Yahuuddu ka hadlaya. Uma qasad quluub fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Wadnahoodu intuu adkaada, Ilaahay ay ka fogaadeen oo xaqiiba aanay qaadanin. Ilaahay ka cabso, wadnihii maba qaadanayo, wadnihii waa adag yahay. Waa kayo maanta qiyaamka anfacaya wadnahaaga weyn. Marka inteennan iyo inta kaleba wadnaheennan uga anfacaya maalintaa dambe, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aayadda ugu dambaysa kusoo gabagabayna fi suurati Almaa'ida, markii ballankii cahdigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay oofin waayeen, markaasuu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballankii ay oofin waayeen, lacannaahum ba Ilahay yidhi, waan lacnaday, wajacalnaa quluubuhum qaasiya. Marka anoo naftayda iyo walaalahay dhammaan, marka hore aan waa nin naftayda ugu horeyso,